Horta dee shalay tole haddii looga fadhiistay Isaaq iyo dagaalkii Muuse ku jiray, heeg Isaaq dee gobonimadooda mooyaane way awoodaan iyaguba inay u yidhaahdaan iyo iska difaac. Laakiin dee dadku saa uma lafxumaa sida ina Ciro. Innaga hogaamiye khariban bayna waday iyaga, laakiin cid ku hogaaminaysa oo odhanaysa qaranka dhabarka ka jabiya oo ku buuqa oo yacni la daga oo dagaalkaa kuma jirna dhaha Ciise daa odhana oo siyaasadda dhanka kale u rogaysaa dee kuma jirto Isaaq duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Marka innaga hogaamiye khariban oo jari laga tuuray oo inala gooyey oo doqonnimo inagu hogaamiyey baa dee ina horkacayay. Marka dee isku hogaamiye manhin, way inaga hogaamiye wanaagsan yihiin. Beeluhuna waa shacab oo dee waa cid qof kolba ciddii hagtan weeye.
Waaye, su-aal kale yaa haya?
Su-aashan aniga haya, caaqil.
Sida walaal, sida walaal.
Su-aasheedu waxa weyn, caaqilka waxaan weydiinayaa, walaala, maxay haytay Faadimo Siciid shalay way hadashay, waxay tiri habar yartay marti baa soo guurtay, martida edab ha yeelato. Maxaa waayo martidu talow marti bay ka sheekeynaysa shalay?
Waa caailada madaxweynaha oo kii buuraha saarnaa iyo kii gudubi joogay iyo kii dhexisha gubayay uu doonayo inuu gawaadhid iyo xamuulkii magaalada rarto. Waa dad cusub oo magaalada aan lagu arag oo dhuxulayaashii gudubiye ee odaygu miiga ka soo raray. Oo nin walba intuu gaadhi la taraya soo kaxaystay anaa xamuulaya. Marka dowladdii dhammayd xamuul iyo xamaal bay ku haysataa Ciise Muuse. 12 sano xusiidhiga oo afuufay mayno xamaal kula dagaalama Ciise Muuse iyo xamuulba. Inna allahu inaa raajicuun. Waa intay dadkuba yaabayin. Marka Ciise Muuse wax ka yaabiye arkeen. Halkay xukuumadu dadku horumar ka joogaan, xukuumad xamaal ku dagaalanta miyaad aragta? Iyo gaadhigan anaa xamuulaya. Marka xukuumadda Sawir iyo Socdaal, Cabdiraxmaan Ambad, xamuul iyo xamaal dee xal kale ma hayso oo aan ahayn un xoolo raadis. Marka wixii meesha ka dhacay waxaasay ahayd.
Waaye, su-aal kale.
Waay, anigu waan degayaa. Maanta nimankii Ciise ugaaskii hubbay ku keenayaan meesha, hubbay kusoo gelbinayaan. Midkaa waa laogyahay, waa caawa, waa waxa weeye November 21 and 22, yeah, months weeye. Marka waxa weeye arrinkii
Adigu adiga su-aal baan ku weydiiyaa.
Yeah, soo daa.
Maadaama taageerada Ciro ahayd ayaamo dhexe ood mar horena waa ka tagtay, haddana mar labaad baad kusoo noqotay oo taageertay, waxaan haddana dib aad uga soo baxday aad ku aragtay waa noocma? Noo sheeg.
Anigu mar walba reesha Xisaaq ee Soomaaliya dhex baan u ah, ugaas baan ahay, ugaaska guud baan ahay, ugaas Soomaaliyeed baan ahay. Xitaa shalay waxaan ka hadlay Gaalkacyo, Gedaan ka hadlaa, meel walbaan ka hadlaa, kiliga shanaad baan ka hadlaa. Ma aha inaan ka hadlo gumbuur meel lagu xidho dab dhuuso Ilaahay nacay ka hadlay iyo inaan gabdoon ka hadla maaha. Anigu sidiina qolka markaan imaado caaqilka iyo adiga sidiina idin raali gelinayay, laakiin waxa weeye waxaan arkay wixii aad ka hadlayseen oo wixii shalay Muuse la lahaa goor jacdu kaga soo baxay oo xaggii kale ka taagan oo waxna la soo xidhay waxna la xidhay. Bal adigu Cabdisadheer 10 jeer buu tegey, 10 jeer buu mid xana ma soo xidhay. Waa niyo horta odayga dheer Ilaahay dhacay. Wallaahi waa true story. Inta waa idiin soo noqday niyo, waa anigu mucaaradka ka tirsanaa caawi dad baa la dhus.
Oo ku soo dhaweynaya in adeer oo waxaan kuleeyahay soo dhawow. Bahasha reer Sheekh Isxaaq midun baynu odhan jiray faankeenii Garxajis haddaynu qaarna waa la idin xidhay, maxbuus baad tihiin oo dad baad la socoteen, qaarna way soo cararteen baa odhan jirtay. Waxaa laga yaabaa Cira midhaantu leeyahay kii hadalka laynagaga helayay inuu yahay la odhanayo Ciisa idin soo eryaday oo wataalkaa baktigiina yaallo in la yidhaabaa ka baqaya, waana ku socotaa, way egta.
Waxaa arag tooriyaana weligii baa arag baan ka gudgudan oo leeyahay kaasa ku tahay.
Waa majaa la yidhahyo, waatay dadka ku laayaanba majaa la yidhahyo, waa golxoba, waa waqtay sudhaanba. Waar hala soo dhawaado, su-aal yaa haya?
War caaqilo, aad baan kuu salaamay.
Soo dhaw Goosta.
Caaqilo, su-aashaan haya.
Goosta ka horeeya, joog, goosta ka horeeya.
Wareedha daa qolku xogaa aad kaftan iska roreysay, ma Garxajis baa wax weydiinaya mise Isaaq oo dhan?
Maya, Isaaq oo dhan baa weydiinaya.
War anigu su-aal ka duwan baan qabaa. Anigu nin Suweera wala baan ahay. Su-aasha
Somaliland oo dhan baa weydiinaysaa, anuu caaqilka Somaliland baa ahay.
Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland 35 sano muddo ah bay jirtaa iminka.
Somaliland dhan baa weydiinaya, Isaaq ma haysaa?
Waa balukaadi, waa balukaadi.
Reer Somaliland dhan baa weydiinaya.
Caaqilo, maxaad la xiiqsan tahay?
Somaliland dhan baa weydiinaya.
Waa balukaadi. Somaliland muddo iminka dhowr iyo soddon sano bay jirsatay oo waynu ognahay oo dee xaalado kala duwan bay soo martay.
Somaliland markaad waxoogaa u yaro fiirsatana waxaad moodaa kolba ka kursiga ayaa muwaadina. Marka sideed u aragtaas haddaynu sida Daaroodka maamulo kala duwan samaysano markii waqtigiinu idiin dhammaato, maadaama in badan ku ololeysay waa waqtigayagii, sideed u aragtaa?
Waa uma baahnin, annagaa kar qabno, 40 sano ka raagnay. Markaa sababaanu maamul goboleed u kala samaysanaa maba jirto. Aniga iyo wiilka Sacad Muuse bakhaarka iyagu suuqa Hargeysa isku xigo iyo kaarabay dhalay iyo inanka daami jooga reer Hargeysaana sababaanu maamul u kala samaysanaa garan mayno. Wiilka Garxajis City Balaase jooga iyo ka galbeedka Burco jooga sababay u samaystaan ma jirto, waa wiil iyo abtigii. Marka Daaroodku dee waa dadaan isgaranaynin, laakiin annagu waxaanu nahay ood wadaag, wiil iyo abtigii, duriyadda reer Sheekh Saxaaq. Waxaanu nahay laba aabba wada dhaliya, ubad walaalaa. Waxaanu nahay sheekha Meydhiyaalla caruurtiisii. Waxaanu nahay ahlu beyt. Waxaanu nahay sheekha Meydhiyaalla waa wowow Sheekh Isaxaaq ow shar nagahay. Marka caruurta sheekhu dhalay maamul ma kala samaysan karta, way ismaagi kartaa, laakiin maamul ma kala samaysan karto. Su-aal kale.
Waaye, yaa su-aal qaba? Sida Khaalidow, Khaalidow, sida.
Maxaa walaa, waa sii daya hal laba kelmadood keliya, wax kale ku lama idhahdo walaa.
Xaaji weli Subeer Awal mu ahayne, Daarad Ismaaciil buu ahaa, laakiin waan salaamaya, soo dhow.
Ha, sida.
Waxaan anigu nisweera walaa, waa la yaqaanaa xaaji maxaa baash waa
Labadaa kelmadood madhaa walaal.
Waa Sacad Muuse.
Su-aasha sidaasoo dad badan waxaa jira noocaasa qaba su-aalaha noocaasa maadaama mustaqbalka
Maya, waxaan ku yidhi sideedda sheekhu dhalay maamul goboleed ma kala samaysan karaan.
Laakiin dee dad badan Dad badan baa Sheekh Isxaaqnimada su-aal badan geliyo oo yidhi maxay ahayd Somaliland dad badan baan aaminsanayn oo reernimo aaminsan oo kolba kii meesha joogaa ayaa maxay ahayd muwaadin oo ka kale sharciya nidaam.
Odaygaana inkaaraya. Hal reer baaban no, waxaan nahay dhashii sheekhu dhalay.
Dee maya, ne way jirtaa moogtay, waa muran uma boga, de waa su-aashu meesha ku jirta. Dad badan oo waxaa jira nooca aaminsan oo saa u fikiraya oo way jirtaa, waa xaqiiq jirta.
Maya, ka gudub.
Marka maadaama ay
Waay.
Su-aalaha la weydiiye su-aalaha la weydiiye.
maadaama Garxajis badan uu in badan ku ololeeyey waa markayagii, haddaan markayga nala siinin waanu way dumaysaa Somaliland, oo Somaliland aad mooday inay reernimadu ka weyn tahay. Dad badan oo maxay ahayd nooca aaminsana ay jiraan, miyaanay ku qurux badnayn inaynu maxay ahayd qof kastaaba uu deegaankiisa ku ekaado, uu deegaankiisa hagaajisto, maamul samaysto, hadhow toole laysku yimaado si dowladnimo nidaam loo sameeyo? Ile baashi reeray naga noqotay.
Maya, waxaa la yidhaha meeshan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaran wax ka hooseeyaana ma jiro. Hoggaan xumo ayna haysaa iyo doqoniimo iyo talo doqoniimo ku salaysan. Dad isku furana oo confederationa unbaa taladii naga qabsaday, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u liici maayo waxa waana laga kabanaya. Doorashadana waynu gelaynaa insha Allahu tacala, hogaankana waynu iska bedelayna, waaba intaasu.
Waaye, sida labada su-aalada qabtid, ugaaskan sare mucaaradka u kaadin.
Laba su-aalood maaha ee waxaan leeyahay horta dee Somaliland hala dumiyo inta dib laysu dagaala. Ninkan iminka Sacad Muse su-aashu ninkaan weydiina waxay ahayd hala dagaalo, dib ha loo dhiso. No, taas maaha. Waxa weeye taas hore usoo martay dalka. Taas waxa weeye dalka hala dumiyo, dalkana un qaxo oo dib loo qasaaro. Dee inaad taasi caqli maaha, qof su-aal la weydiiyaan maaha, waa qalad taas. Waxaa tiri dal in dib Somaliland loo dhiso, see loo dhisayaa? Who's building? Waa qalad wey kelmadda waxa aba odhanba dalku dumi maayo, laakiin waxaad leedahay, waxaad odhan kartaa see dowladdan loo toosiyaa, waxaad odhan kartaa sidee xisbiyada iyo shacbiga.
Maya. Somaliland ugaas waxa ku qurux badan tahay inaan kaa goosanaa saaxiibkay oo waa Sacad Muuse, inankana waa Habara, waa Sacad Muuse. Waxaan leeyahay saaxiib, kolba kii naga xumaada u bedbedelayna.
Dee haye, teeran baa lagu bedelayaa, maxaad leedahay anqalaab ha lagu bedelo?
Maya, qofka madaxweyne wuxuu markuu intiisa dhammaysto amba Muuse waa bedelan.
Thank you, thank you very much. Dee waa taas wada wey.
Cirana markuu waqtigiisa dhammaasto, Markuu waqtigiisa dhammaysto waa bedelayna.
I say that.
Mar hadduu wax lagu soo celiyo, lagu xasuusto iyo isku wadada uu fashil keenay, waynu bedelayna.
I say that.
4 sano oo hadhay, afartaas dhabarkii lagu haba inuu adkayno.
I say You see that way. Option you see that way. I say that. Anu kaan sheegaya waa taa wey. Kaan sheegaya waa taa. Eeg, haddii la yidhaahdo aynu Somaliland dumino, dib u dhisno, halala dagaalo, ayaa ninkaas ka hadlayay. Laakiin inqilaab maaha. Inqilaab Siyaad Baraaxo ku qaban waaye. Wixii 69-ka la isku dayay waa lagu shaqayn waaye. Waxaa weeye waxaanu kuu sheegaynaa Somaliland su-aasha aan Liimaan Cadaala weydiin waxa weeye. Somaliland waxay u baahan tahay iminka EVC Soomaaliya qaatay maalin dhow, Somaliland baa badisay. Sababta ay Soomaaliya u badisay ku badisay oo maanta fiisihii looga rabo qof kastoo Somalilander ah, am Somalilander.
Am Garxajis, am teacher six. Adigu waad qortay, you are you right, that is topic. Anaa qoray inay teacher six tahay. Maxaan ku rahdaa taas? Maxaan ku rahdaa teacher six? Why layga rabo haddaan is irahdaa to go, maxaan ku rahdaa my country, layga rabo, maxaan ku rahdaa visa card oo maxaan ku rahdaa shalay laygu leeyahay we are blind, annagaa badan, we win, we win, blind win, annagaa badan lagu leeyahay shaqadii haddana Soomaaliya qaatay. Wixii waa anaa laga rabaa. Ma Soomaaliya laysla ogaa? Ma wajal bay ahayd? Waa su-aashaas dadkoo dhan ha dhegeystaan, dadka reer Somaliland ha dhegeystaan.
Marka waxaad leedahay wixii Somaliland ku adkaatay tii meeshaanu ka saaray oo caalamkii baana maqlay ee haddana wixii Haddana wixii waa sidii yihiin.
Oo dib looga qaaday.
Sidee bay
Tankiyo farmaajo maya heshiis hoose dhacay. Ma iiga jawaabtaa?
Mee Liibaan baa inoo sharaxaya taa.
Kuweydiiyey raalli ahaana sade Liibaan may maqlaysa? Muud ka bax, muud ka bax, seeba muud ka bax.
Maya Waxaa laga yaabaa hawl uu ku yar maqan yahay, ukaadi yaris yaris kulaa uu maqan yahay. War Nabiilow, soo dhowow. Nabiilow, ma ka dhamaysa hawshii?
War waan salaamay, waan salaamay horta dhammaantiin in maadareyaal.
Soo dhowow.
Horta siyaasaddu baynu dee magaranaysa ku kala aragti duwanaya, dee inagu shakhsi ahaan isuma hayno. Magaranaysa curfi iyo colaad ee naga dhaxaysa iyo dee magaranaysa waxaynu caloosha iskugu qabanaa midna ma jirto, wax la iska saamaxaana maba jirto. Dee siyaasadda halka maaragtay lambarka sigiska la yidhaa ayuunbuu midna xaggaa ka taagay oo waa u nine, midna xaggan buu ka taagay oo waa lambar 6, marna waa 9, marna waa 6. Marka intaasun baynu ku kala duwanay. Horta waxaan isku haynaa inagu ma jirto. Qarankuunbuu midna magaranaysa xaggaa ka toosinaya, midna xaggaa midna inuu la saxan yuunbuu u qabaa. Marka taas waa intaasoo intaa tawgaaska ku dhaafaya inta isma hayno. Dee gebigeenuna de magaranaysa wax laala wax dee xoolo iyo geel toonama meesha iskuma hayna. Siyaasadda dalka ayuun gacanta yara gelinaa aynu falanqaynaa. Marka taasi intaasaan ku dhaafi doonaa. Dee siyaasado badan oo
Nabiilow, heegada gaajada maanta qolal badan iga soo daba kortay, waxay yidhahdeen labada qol ee qaranku ka fadhiisan leeyahay oo qaranku ka degi leeyahay waa adig iyo Nabiil.
Ku jira gaajada kaasa doofal ku jira anigu ay dhex raaceen maraacin ku jira.
Waa ku jirtaa inaad ara si wacan kaalinta u buuxi, adiguna haddaad iminka kaalintaa loo buuxisi dee meeshii way gubaynaa.
May anigu Goormaan qolkaasoo daba fulay oo ku ah kuwari goormaan kaasoo daba fulan ku
Adiga ma waa maanta sheegaya, maanta sheegaya, waa heegadii gaajada ahayd. Marka adiguna haddaadna soo raacdid oo caawa arrinkaad shaacisay aad ku adkaysid, dee waxa TikToka jooga inagaa ka adkaanayna, madaxweynena waxba u tari maayaan waxa
Anigu mar walba waan ku wataa, qaybta gobonimada waan kuu wataa. Anaa dhowr jeer ku ataagay, qaladkayga waan qaatay, maad ku noqnoqonaysaa, waa kaa raali geliyey. Laakiin waxa weeye dee inaad erhaaye dadka qolkaaga tuurayaan intaasa ka cawda, anigu intaa kugu nacay intaa weeye, please.
Haa, dadka maya tuurina, ugaaska ha tuurina. Ugaasku maanta waa maxaafid. Dadkan aan dee aanu hormuudka u nahay waxay ka xanaaqay adigoo naasa weynada ee waxa meelaha ka hayo taasay ku
Naasi weyna waa lacag wey, aniga iga naasi waa weyn, anaa ninka ku naasa weyn Garxajis anige, wallahi waa true story.
Marka waxaa
Garxajisbaa.
Horta
Caqilka hadlaya.
Caaqilkaa soo noqday, suga, caaqilkaa soo noqday, soo noqda caaqilka.
May adiga kula hadlaya Caaqil Maxamed.
Haa, soo dhow walaa.
Waan Caaqil Maxamed. Horta waxa weeye ninkan anigu aad baan u watay marka hore, ugaaska ba igu qalday Saxiix Saxaaq hadda ma garata. Laakiin labadii ciiseba shaar buu xidhan yahay.
Qolamaata qolamaata qof qolamaata la yidhahdaa markaas saabsan Ciisihii lala dagaalamaya yahay, dhulbaati shalay yahay, dhulbaati shalay. Bal qolamaata weydii horta, Ilaahay baa ku dhashay qolamaata.
Wallahi isu kaa sheegayaa aquuri waxaa la nin Simaan Awala oo Sacad Muuse ah oo Jibriil Abokor ah oo Ismaaciil Cumara oo reer Sahal Qiyaado reer Gulad Ciyaala.
Gobonimo.
Ma weligaaba sagaal awoba tiriba, weligaaba tir cadaaladba maahba qof Sacad Muuse cadaalad hayaa reerkiisa waa true story. Reerka jiirkaygii 30 jeer soo tuuray yidhi laga deg, annaga waan uunsanayna, waan caayana cire ee uu jiirkayga kaga soo xanaaqay, dee qof kale ma
Hay, waxa kula imaka waxaan ka baqay mataqaan inaad inkastoo dhawaan waara imaka waa arag yahay oo Oo dani bislaada yahay oo koley aanu dhaqsaqalad u galaynin inaan waxa weeye waxaan ku leeyahay inaan hanaga qadin caaqilka reer Sayid Isaaq, caaqilka reer Sayid Isaaq baa la yidhaha.
Weligaa ma aragteen oo qof reer Xisaaq ama qof Soomaali ah?
Adigu laakiin Adigu laakiin xilka noo dhig ilaahay mataqaanaa inaan teetal ina kala samaysan ku dhaariyo.
Anigu Hayaa warar Soomaali baa taagna, xil ma haya dii Xisaaq xil ma hayo.
Caaqilku weli, caaqilka in yarkaadiya, caaqilku wuu maqan yahay. Nabiil baan ku soo dhawey. Nabiilow, soo dhawow inaadeer, ku soco.
Caaqilku waa anigu see Xisaaq xil ma hayo, taa ha la ogaado.
Aad baan idiin salaamaya, iga raali noqda, telefoon baa soo
Baga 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 inaan baga anaa ku dhaariyo, baal baan kaa tagay markaa. Halkaas laga ilaaliyo.
War Maxamedow, su-aashii caaqilku baa weydiinaya mise waa lagu celiyaa?
Ma ku celi, waa isku caaqilku muu joogin, ku celi inaadeer.
Tartan dhegeysta, anuu jilaabaan ahay. John Ridhorn qabriga subxaayada aabow Jaamac Sleep Bikle Vanderkandis baa la yidhahdaa. Dumaalaha islaamiya odayaasha korona kulaay markuu deela cuno digriga markaa dowrka xulow. Taasa la yidhahdaa. Anuu nin komaniyaana hadalla badan le baan ahay. Cuqdada ma qabo. Caawa haddaan Maxamed haddaan isku dhacno, wuxuu igu yidhi waan isku dhacno. Okay, kelmadda wuxuu igu yidhi kelmad hadalladaasa tilmi igu yidhi, wuxuu yidhi kii naasa weyn aniga iga naasa weyn, nin Garxajisa ugu naasa weyn aniga weyn istiba iga naasa weyn. Waa true story. Intaa waxaan leeyahay inaan arkayna maaduma dhib hadalkaa kale dhib u qaatay inaan anigu wixii isku sheego. Sidaasoo kalean aniguna Liibaan in adeerkay weeyo. Waxaa war haddii adiga iyo Kaltuun ilmaadeerrida aad tihiin oo wallahi waa gabadha ugu mujaahadsan weeye. Anigu faalmigaasoo dhan waa wataa.
Yahay niyow, su-aasha weydii.
Siyaasadda ma kusoo noqonnaa?
Haa, siyaasadda lagu soo celinaya.
Su-aasha sax su-aasha saxdaan kusoo noqonaya. Aniga in adeerkoo Liibaan u tahay waan is ognahay.
Haa, su-aasha weydii.
Xaalana waa ka soo hadlay. Go'aanka xaali baan gaadhay. Last night I think, maxaan ku dhahay, decided inaan qaato inaan mar damba, maxaan ku dhahay, kala soo hadlay wax Ciro ku mucaarada. Waxaan ku yidhi dowladdii maxaan ku dhahay adiga kugu jeeda aan Ciraya odhanay wixii dowladdii Ciro Muuse shalay lagu maagayay maanta Cira joogtaa. 21 reer buu la dagaalamay Muuse Bixi. Cira maanta wuxuu yidhi inaa Cumar Geelle waxa weeye qasab baa kubuu Geelle u qabanaya. Caawadaan kula hadlay 21-ka November, 20 November this today ayaa, maxaan ku irahdaa, la yidhi oo lasoo saaray warkaa. Haddaad update bato kuoga. Marka waxa weeye Ciro sidee buu isaga difaacaya Muuse oo shalay 21 reer oo Daarooda la degan oo D5 ah oo, maxaan ku irahday, 21-ka Oktoobar ah inuu maanta, maxaan ku irahday, laakiin ina Cumar Gele Ciise meeshii oo wasiirka arrimaha gudaha oo Cabdilla Sandheere ah qof la soo xidhan weli 4 biloodna iska daba noqonayay oo anigu aad ka hadlayso, anigu aan ka hadlayay oona maxaafid isku sheegay aan ka hadlayay inuunu qof soo xidhin oo meeshii, maxaan ku rahday, ilaahay leeyahay lagu soo gelayo ciidamo la geeyey uu Cumar Geliyidhi qasaba buugga lagu qabanaya. Somaliland ay ku qorantay Seelac waa Soomaaliya. Ilaahay baa kugu dhaarshiye, maxay ku kala duwantay tii Muuse Bixiyo tan maanta ee, maxaan ku Cira iska difaaci lahay? Ku soco.
Waxay ku kala duwan yihiin, Muuse isaga baramalka waa lala soo doonto oo cadow shisheeyaa kusoo duulay. Cirana baramalka Somaliland dhexdeedu ka abuuray, isagaa create gareeyey. Muusena duulaan bay ahayd oo 27 dowladood meesha ku tababaranaya laga carqaladeynaya, ictiraafka Maraykanka keenayo, kana gacantiisuu ku sameeyey. Marka kan maanta kursiga ku fadhiya shalay xiniyuhu hayay Muuse, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaya. Isaga cidina geedka uguma jirto. Hadduu kuba fashilma taa isagoon cidina geedka ugu jirin, cidina dibindaabiyeyneynin, dee waa doqonkaan kuu sheegayay. Maxaa kale cusub?
Oo su-aasha ka jawaabay siidaa Nabiil walaal.
Horta dee midh baan halkaa yara dul marayaa. Midna waa hadal dee guud, midna waxa weeye waa qodobada dee maanta waaqiciga dalka yaalla. Mid waa mid guud horta oo dadka horta inagu dee magaranaysaa dee ma haysano, ma lihin ku qasbi mayna inay macaarid Ciro ku noqdaan iyo waaqicun baynu hor keenaynaa. Qofku isagaa choice kale. Ugaaskana iyo qaar kale oo dee magaranaysaa lamidana dee kuma haysano magaranaysaa inay naga aragti duwan yihiin. Berrina way dhici kartaa inuu kala baydhno, waayo Liibaan Alcadaala soo caqilka guud maaha in dee marbuu maxaafid ahaa, anaan macaarid aha, waanu kala baydhnay berigaa. Dee maantana waanu haddana siyaasaddii baa isu kaya keentay oo dee isku waddaanu marayna. Marka dadku horta siyaasaddii baa siyaasad waddadii baa leexleexanaysa, waddadii baa leexleexanaysa. Iyo markaa dee wax laala wax dee magaranaysaa dee ummadda lagu dirqiyana maahaba.
Marka horta ugaasku kuma jiro dadka weliba dee aan anigu usii aqaano xagjirka oo isaguba haddaad u tagto koodhobaba iyo qolkaa hebel maxaad u fuushay. Horta dad qaar waxaa jira qaar kasii daran oo yidhaa qolka hebel maxaad u fuushay oo dee dadka ku jookeeya. Marka taasina moogtay waa choice ka qaadis weeye. Dadkana waa in aragtida laysku tixgeliyaayo, qof waliba aragtidu qabo waa in lagu tixgeliyaayo, la dhegeystaa moogta oo dee weliba laga qanciyaa. Waay taas intaasaynu kaga tegaynaa. Caaqilka guud waxaanu weydiinaynaa, maanta waad arkaysaayoo deegaan walba oo magaranaysaa reer Sheekh Isxaaq amba deegaanada Somaliland ka mid ah, deegaan waliba dee magaranaysaa xukuumadda maanta joogta dee cabashuu ka muujinaya. Waa sanadkii u horreeyey xilli ummaddu cabata maaha, waayo xukuumadaha waxaa laga caban jiray sanadka u dambeeya iyo amba 2 sano u dambeeya ayay ka caban jireen dadku. Laakiinse maanta deegaan waliba fartu dhexda ka qaniinsan yihin, hadday Samaroon noqoto, hadday Ciise noqoto, hadday magaranaysaa hadday dee magaranaysaa beesha dhexe noqoto, iyo hadday noqoto dee magaranaysaa kuwii dee koonaya darafyada. Bal caaqilka waxaanu weydiinaynaa xukuumaddu ma caaqil miyaanay u diyaar garoobinba mar labaad inay ummadda hor timaado iyada iyo xisbigeedu, inkastoo xisbigeeda laftigeedu uu taahiradii shiday uu mudaharaadii oo uu lahaa kama hayno madaxweynaha saamiga xisbiga ku lahaaba? Markaa bal ku soco, caaqil.
Raxmaan waa kii dadkaba kala diray. Intii xisbigiisa joogtay la aamini waaye laysiri waxay odhan doonaan iyagoo xilka hayay iscasili, taasina xisbigay ceeb ku ahayd. Marka waxaa la yidhi waxa laala wixii xil hayoo dhan waa eris oo waa daadis. Marka cidiba lama socoto, dadku iyagaa marka hore daadiyey oo u jaakarayey oo tegayey. Marka waa la yidhi.